Ilaahayna wuxuu ina leeyay: "Wa axsinuu, in Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaankaasi sameeya oo samafalo, cibaadadiinna ku samafala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa samafale. "Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Ilaahay aayad badanoo Qur-aanku ku tilmaamaya dadka ixsaanka sameeya ajarkooda inaan Ilaahay luminin. Ilaahay inta muxsinkee samaha samaysa inuu macooda yahay. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno Ilaahay inuu kuu hiiliyo, inuu kuu gargaaro, inuu nolosha kuu fudaydiyo, waxaynu u baahanay cibaadadeennu inay dhadhan samayso, cibaadadeennu inay dhadhan samayso. Hadduu qofku noocaa noqdo, acmaashiisa inta soo hadhaana waxay noqonaysaa miduu ku ixsaan samaynayo, waayo wuxuu ogyahay inuu Rabbigii taalacanayo. Idan fii kulli axwaalihi yatacaamal maca Allah. Qofkani wax kasta uu qabanayo ka eegi maayo xagga dadka ka soo hor jeeda, ee wuxuu ka eegayaa maxay? Xagga Rabbigii subxaana wa tacaala. Hadduu wax sadaqadaysanayo, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, wax fiican buu sadaqaynaya, eegi maayo qofkanuu siinayaa ku yihi. Hadduu hadlayo, wax wanaagsan buu sheegaya. "Waquuluu linnaasi xusnan" baa Ilaahay, dadka sama ku dhaha, waayo Ilaahay buu muraaqabadiisa ogyahay in Rabbigii daawanayo. Ilaahay buu ka xishoonaya in Rabbigii uu ka maqlo wax afkiisa ku xun. Taasi waxay keensanaysaa hadday alixsaan fi lcibaada dhacdo, automatically waxaa ka dhalanaya mucaamalaadkaaga oo dham inay ixsaanka soo galaan.